Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan idin ahaantiinba meel walbaad naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada tabinteennii barqinimo oo aynu ku eegi doono xogihii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay xiisada colaadeed ee u dhexaysa dalalka Iiraan iyo Israa'iil. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa ku dhawaaqay hadal niyadjab weyn ku abuuray Israel. Trump ayaa waxa uu yidhi: "Muddo 2 asbuuca ayaan kaga fikirayaa ku biiritaanka dagaalka Iiraan iyo weliba burburinta xarumaha lugneerka ee Iiraan." Hadalkan ayaa ku soo aadaya xilli maalmihii lasoo dhaafay cabaadku uu ka dhammaaday Israa'iil oo ay ugu baaqayeen Washington in dagaalka si toosa ay ugu soo biiraan si loo burburiyo xarumaha lugneerka ee Iiraan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo weliba mas-uuliyiinta Israa'iilba waxay ku soo celcelinayeen maalmihii lasoo dhaafay waa in Trump uu dagaalka kusoo biiraa, iyagoo weliba dhinaca kalena beerlaxawsi ku samaynayo oo uu leeyahay ra-iisul wasaaruhu weliba: "Saaxiibkeenna ugu wanaagsan oon abid yeelano waa Trump, waa saaxiib aad u wanaagsan, qadarin badan, waxaana ka warsugaynaa go-aanka ugu dambeeya ee kusoo biiritaanka dagaalka iyo weliba si uu qeyb uga noqdo," buu yidhi, "burburinta xarumaha lugneerka." Haddaba go-aankan Trump uu qaatay muxuu ka bedeli karaa dagaalka ka socda Bariga Dhexe? Maxayse uga dhigan tahay Israa'iil? Waan soo qaadan doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana dul istaagi doonaa haddii dagaalka Maraykanku uu kusoo biiro oo dagaalka Iiraan uu kusoo biiro, xalka Bariga Dhexe sidee ayuu noqonayaa? Falanqeeyayaasha Bariga Dhexe maxay ka dhaheen ku-biiritaanka dagaalka Maraykanku uu doonayo ama la qorshaynayo amaba lagu soo celcelinayo in Maraykanku uu qeyb ka noqdo burburinta Iiraan? Muxuu ka bedeli karaa Bariga Dhexe? Xaalkiisu sidee ayuu noqon karaa? Iyadana waan dul istaagi doonaa. Dhinaca kale, war ka soo baxay Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa la sheegay in Iiraan muddo 2 toddobaad gudaheeda ay lugneerka ku dhammaystiri karto, maadaama agabyadii kale ee muhiimka ahaa ee hubka lugneerka laga samayn lahaa ay mar horeba dhammaystiratay. Iyadana waa walaac kale oo muujinaysa in Iiraan hubka lugneerka uu u dhammaystiran yahay. Dhinaca kale, war ka soo baxay gudaha Iiraan ayaa iyadana waxaa lagu sheegay in hubkii lugneerka iyo agabyadii muhiimka ahaa mar horeba ay ka qaadeen oo meel ammaana ay geysteen, taasi oo meesha ka saaraysa beegsiga iyo weliba duqeymaha ay Israa'iil la beegsanayso ama bartilmaameysanayso xarumaha lugneerka ama warshadaha lugneerka iyo goobaha lagu bacrimiyo lugneerka. Waxaa dhinaca kaleeto weli sii socda duqeynta labada dhinacba ay isweydaarsanayaan. Saacadihii lasoo dhaafay, Iiraan waxa ay gantaallo tirabeel ay ku garaacday magaalada Tel Aviv ee caasimadda Israa'iil. Dab iyo holac ayaa weli ka kacaya gudaha Tel Aviv, iyadoo oo dhammaan bartilmaameedyadii Iiraan ay si toosa ula heshay gantaaladeeda, inta la xaqiijiyey ama sida war ka soo baxay Ilaalada Kacaanka oo ayagu hogaaminaya duulaanka weerar celiska ah ee Iiraan ay kaga jawaabayso weerarka Israa'iil ay ku soo qaaday gudaha Iiraan. Iyadana duqaymihii ugu dambeeyey iyo gantaalada Iiraan ay adeegsatay iyo weliba bartilmaameedyada Israa'iil ayaan iyadana soo qaadan doonaa. Dhinaca kaleeto, sida ay tabinayaan warbaahinta gudaha ee dalka Maraykanka ayaa sheegaya in 14-kii bishan hadda aynu ku jirno oo maanta 20 maraysa intii u dhexaysay in Shiinuhu uu diyaarado drone iyo weliba agabyo kale oo hub ah uu Iiraan ugu deeqay, oo diyaarado weliba xamuulo fara badan iyo maraakiibba uu u soo raray. Iyadana warkaasi wixii ka jira waan soo qaadan doonaa, iyo garab istaagga Shiinuhu uu u muujinayo Iiraan ayaan iyadana dul istaagi doonaa. Guud ahaan wixii ogoo ka soo kordho iyo wixii aan dhaafnay dib ka soo xusuusanaba inta tabintan ay socoto ayaynu ku eegi doonaa hadduu Alla idmo. Muuqaalka like saara, aragtidiina nagula wadaaga qeybta commentiga. Aynu ku bilowne, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa shaaciyey hadal niyadjab weyn ku abuuray Israa'iil oo aysan sugaynin oo aysan filaynin. Trump wuxuu yidhi: "Muddo 2 asbuuca gudahood ayaan kaga fakirayaa ku biiritaanka dagaalka, waxaana anagu qaadanaynaa diblomaasiyad ku aadan Iiraan," buu yidhi. Diblomaasi walow Maraykanku isku dhex yaacay oo madaxweynuhu uu isku dhex yaacay oo daqiiqad walbaba hadalkii qoraalkii boostigii uu soo dhigay isla markiiba isbedelayaan, warbaahintii la joogtay ee Aqalka Cad ka warramaysayna ay ku jahwareereen boostiyada madaxweynaha Waxa uu soo dhigana ay boosti uun tahay. Boosti inta badan waa boosti markii laga reebo shirar albaabadu u xidhan yihiin. Haddana boostigii bay warbaahintii ku wareertay oo lagu wareersan yahay. Waxa uu laakiin sheegay in muddo 2 asbuuca ay suurtagal tahay in shir loo wada dhan yahay oo reer Yurub ama qaaradda Yurub ka dhaca ay dhici karto oo Iiraan iyo wadahadal uu furmo. Sidaa awgeed diblomaasiyadda ayaan qaadanaynaa buu yidhi. Muddo 2 asbuuca gudahood ayaan ku go-aan gaari doonaa buu yidhi in dagaalka Iiraan aan ku biirayno, si toosa ugu biirayno iyo inaana ku biiraynin. Waxaa kale oo iyadana soo baxay war la xidhiidho Aqalka Cad uu tabiyey oo gabadha secretary-ga ama face waxa weeye Aqalka Cad ay sheegtay, iyadoo afka weliba madaxweynaha ku hadlaysa, in Iiraan hubka nukleerka muddo asbuuc gudihii ay ku dhammaystiran karto oo dhammaan agabyadii iyo madaxyadii wixii loo baahnaa ee qalabee lagu samayn lahaa uu u dhammaystiran yahay Iiraan, oo wax ka dhimanba aysan jirinba. Hal asbuuc gudihii ayay hubkeeda nukleerka ay intay rabta ay kusoo saari kartaa baa layidhi. Waa walaac kale marka oo xoogan. Trumpna arrimaha laga codsanaya amaba uu khusheynaya waxay tahayba in hubka nukleerka la burburiyo, oo hubka nukleerka Iiraan ay samaysanayso weeye waxa loo diidan yahay, iyo weliba awoodda ay isbeday. Dee awood dal muslima awood uu isbedo uu yidhi awood baan leeyahay oo nuclear amba waan haystaa ayaa la diidan yahay. Si kastoo noqotoba, hadalka Trump ayaa ku soo aadaya xilli Netanyahu iyo kooxdiisa ay ku soo celcelinayeen Washington waa inay dagaalka Iiraan kusoo biirtaa, Israa'iil tabar ma haysa keligeed inay burburiso xarumaha nukleerka, xarumaha waxaa weeye bacriminta. Israa'iil waxa weeye keligeed tabar male, waa inay Maraykanku si toosa dagaalka usoo galaan, waa in si wada jira loo burburiye Iiraan, waa in sidan ay ku soo celcelinay oo ay ka dhammaatay beerlaxawsiga. Weliba iyadoo ra-iisul wasaaruhu mar walba uu leeyahay saaxiibkaanada ugu fiican waa Trump, saaxiibka fiican weligaana maana arag, ninka waa ninka noogu fiican, Trump waa nin wanaagsan, waxaan ka war sugaynaa oon tixgelinaynaa go-aankiisa ayaan tix. Waa beerlaxawsi, beerlaxawsi weeye. Trumpna waa ku dhicilaayahay in dagaal si toosa ugu biiro. Wuu ku jiraa oo hubka, saanadda, dhaqaalaha, waxa weeye talada, khuburadiisa, waxaasoo dhan buu kaga qayb qaadanayaa. Laakiin in intay Washington diyaaraddu kasoo duusho ay ama saldhigyada Bariga Dhexe ay kasoo duusho ay duqayso Tixraan iyo weliba waxa weeye xarumaha Iiraan gudaheeda ayuu ku dhicilaayahoo keliya. Intaa unbaa ka dhiman. Ee Maraykanku dagaalka qayb buu ka yahay. Taasi waa in si fiican loo ogaado weeye. Iiraanna waxay ku hanjabtay haddii Maraykanku uu ku soo biiro dagaalka oo dagaalka si toosoo usoo galo, wuu ka shallaayay Maraykanku. Tallaabadan qaadno mid uu ka shallaayay noqon bay dheheen. Oo maxay qaadi kartaa oo tallaabaa Maraykanka gantaalla ma gaarsiin kartaa? Maya. Tallaabada ugu muhiimsan ee Iiraan ay qaadi karto, kow, waa burburinta saldhigyada Maraykanku uu ku leeyahay Bariga Dhexe iyo weliba koonfurtiya bariga qaaradda Yurub. Intaa horta gantaallay kagta ka gelin, dhulkay la wada goyn horta. Waa kow, waa tallaabo Maraykanka saldhigyada balaayiinta ay uga baxday. Haddii laga burburiyo oo gantaallo dhulka haddana gelaya, dhulkay haddana gelayaan, moogtahay wixii dhulka hoostiisa xataa dhaafi maayaan, lala dhaco, dee waxba uma dhinna, jab uma yara. Waa kow, oo khasaare balaayiin dollara ayuu Maraykanku halkaa ku khasaari. Waa kow. Waa laba, marinkan Hormuus oo ah marin muhiim ah, isla markaana saddex meelood saliidda iyo weliba waxa weeye gaaska adduunka uu maro, saddex meelood meel uu maro, hadday xidhato Iiraan, iyadana sarukac ballaadhan ayaa ku imaanaya. Maraykankuna wuxuu waayey dhaqaalo fara badan oo uu ka sameeyey Bariga Dhexe ayuu halkaa ku weynayaa. Waa qodobka labaad. Waa qodobka saddexaad ee saamayn dunida dhana oo weliba uu Maraykanku si aada u dareemo ayaa waxa weeye ayaa la arkaya oo deg dega la arkaya. Dagaalkuna wuxuu noqonayaa mid ku fida Bariga Dhexe. Xulufada Maraykankuna gacantay saari Iiraan oo dhaafi mayso, ma dhaafayso. Xulufada Maraykanka ee waxa weeye ee uu ka mid yahay Sacuudiga iyo Qatar iyo ay ka mid yihiin Imaaraadka iyo gacantaa la saari, lama dhaafayo. Waxaasoo dhanna Maraykanka waxaa weeye mas-uuliyaddeeda qaadaya, waa saaxiibadii ugu dhowaa weye. Marka Marna marka kuma dhici karo Maraykanka la leeyahay in dagaal si toosa ugu biiro. Hadduu ku biirana halisteeda ayuu la kulmayaa. Iiraan markaa hanjabaadaas ay soo saartay, Maraykanna wuxuu leeyahay waan ka fikirayaa, saacado kadib baan soo saarayaa. Madaxda Iiraan way isdhiibeen, sidanay sameeyeen, wayla soo hadleen, waxay dhaheen waxa weeye kaalayoo nala hadal, waxa weye sidanay yeeleen buu leeyahay. Waxaasoo dhan waa brobagando, waxba kama jiro wey ah, waa la iska abuuranaya. Odaygiina dee waxa weye waaba khalkhalayo, jahwareer badan baa duqa ku furmay. Duqa Trump jahwareer badan baa ku furmay oo hadaladiisa waxaad moodaa sida qof waalan. Warbaahintii la joogtayna waa ku wareertay. Waynu eegi doonaa wixii ka soo kordho. Dhinaca kale, warbaahinta gudaha sida Fox News iyo weliba The Telegraph, wargeyska la yihahdo Telegraph ee Maraykanka ayaa waxa ay tabinayaan, ama reer galbeedka ayaa waxay tabinayaan in Shiinaha uu diyaarado waxa weeye xamuul ah oo waday hubka qaybihiisa kala duwan ay Iiraan gaadhsiiyeen 14-ka bishan ilaa iyo maanta oo taariikh 20 intii u dhexaysay, 14-kii bishan wixii ka dambeeyey inay gaadhsiiyeen, oo Shiinuhu uu caddaystay garab istaagga Iiraan uu u muujinayo ee uu garab taagan yahay. Shiinaha iyo weliba Ruushiyaba labadaba waxay qireen inay yihiin saaxiibkooda ugu wanaagsan Iiraan, ay muddo dheer oo waxa weeye qarniyo ah saaxiibo ay soo ahaayeen, aysan raalli ka ahayn weerarka dulmiga ee Israa'iil ay ku qaaday. Marka labadaasi waa caddaysteen mowqifkooda, halka G7 iyagana ay caddaysteen mowqifkooda iyo go-aankooda iyo taageeradooda ay Israa'iil la garab taagan yihiin bay kuwana iyagana caddaysteen. Ilaan dunida labadaasi xulufo unbaa ka shaqaynaysa, xulufo Maraykan hogaaminayo iyo xulufo uu hogaaminahayo Ruushka iyo Shiinuhu ay hogaaminayaan, labadaa unbaa ka jira. Marka waa la kala saftay. Dhinaca kale, duqeymaha ayaa socda oo si xawliya weliba u socda. Safaaraddii Norway ee magaalada Tel Aviv qaraxyo ayaa ku dhacay. Xarumo kale oo military iyo kuwo sirdoon ayay Iiraan burburisay oo gudaha Tel Aviiba. Dabaqyo dheer dheer oo Tel Aviv gudaheeda ku yaallay ayaa saaka holcaya. Mar kale Iiraan gantaaladeedu kala joogsi ma leh, maadaama dhanka hawada sare markii la yidhaahdo diyaaradaha xaggeeda lagaga awood badan yahay, iyadana gantaalada ayay ku asqaynaysaa oo ay kaga awood badan tahay markii la fiiriyo Israa'iil. Waxaa intaasi sii dheer oo waxa weeye sii dheer markii la fiiriyo bartilmaameedyada labada dhinacba, waa bartilmaameedyo yoolkay lahaayeen ay ka gaadheen. Dhinaca Israa'iil waxay bartilmaameedsanaysaa saldhigyada ciidamada, xarumaha warshadaha iyo weliba kaabayaasha dhaqaalaha iyo xarumaha bacriminta lugneerka, halka Iiraanna iyadana ay bartilmaameysanayso xarumihii sirdoonka, kuwii militariga, isbitaaladii ciidamada, xarumaha waxaa weeye wax soo saarka iyo kaabayaasha, xarumaha tababarada lagu sameeyo, hadday noqoto arrimo sirdoon iyo hadday noqoto arrimo kaleba, guryaha dheerdheer ee dabaqyada, kuwa laga shakisan yahay iyo weliba guryaha ay leeyihiin mas-uuliyiinta Israa'iiliyiinta ay leeyihiin ayay intaba si toosa u bartilmaam. Marka markii la fiiriyo bartilmaameedyada labadaba marka ma kala liitaan. Iiraan awood culus bay la soo baxday oo maanta khalkhal geliyey nidaamkii lagu faanayey ee Israa'iil ay ku faanaysay iyo awooddii Bariga Dhexe ee ay sheeganayeen ayaa gebi ahaanba khalkhal la geliyey oo cabsi weyn lagu abuuray. Marka markii la eego bartilmaameedyada labada dhinacba ma kala liitaan. Iiraan kama liidato Israa'iil xagga diyaaradaha Maraykanka uu siiyey Israa'iil ee uu ku hubeeyey ee hawada kore intay tagaan meelaha ka tuuraya wax, inta keliyay ku kala duwan yihiinoo diyaaradaha Iiraan hawada sare ee Israa'iil unbaysa tegin, oo dee Maraykankii iyo Ingiriiskii iyo balaadii wadamadii waaweynaay o dhan ba intay iskugu tageen bay hawada ka difaacayaan. Intaasoo keliya unbay ku kala duwan yihiin. Marka gantaaladu, marka weeraradu way socdaan, weerar celiska iyo weerarku weli waa socdaa. Khasaaruhu marba marka ka dambeeya waa sii badanaya, tirabeel ayuu sii noqonaya, walow Israa'iil ay warbaahinta u diidan tahay inay si saxa usoo tabiyaan khasaaraha rasmiga oo ciidamo loo yeelo layidhi warbaahinta la arkay iyadoo wax duuduubays ama meelaha isbitaalada iyo dhaawacyadu ay yaalaan tegays ama meydadka soo duubays, waxa weeye tallaabaha laga qaadan layidhi oo ciidamo loo sameeyey, haddanana khasaaruhu aad buu u fara badan yahay labada dhinacba. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, daqiiqad daqiiqad ayay wararku isku bedelayaane. Wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.